Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, in yar baan ka gaadhsiinaya. Dhammaantiin soo dhowaada meel kastoo kala joogtaanba, share gareeya. Waa arrin xasaasiya ayaan caawa ka hadli doonaa. Sii fogeeya page-kana, follow gareeya page-kana, kor u qaada. Caawa maxaan ka hadli doonaa? Waxaan ka hadli doonaa caawa arrin xasaasiya, waaranka loo soo jaray ugaaska Arab, Ugaas Axmed. Arrimahaasaan ka hadli doonaa. Xagga dambena waxaan ku dhammaystiri doonaa ololihii doorashada oo maanta lasoo khatimay, oo xisbiga Waddani maanta khatimeen, iyo doorashadii oo inooga hadhay 4 cisho. Beri marka laga reebo 4 cishaa ka hadhay. Arrimahaasaan caawa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa saadaasha sida loo kala helayo, iyana waan ka hadli doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, xilli kastoo idin tahay iyo wakti kasta idin tahayba. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhowaada dhammaanteen. Waxaana isbedel doon, isbedel doonkii Somaliland la wada leeyahay waxaa nooga hadhay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhowaada. Malaa dadkeena xalay bay aada u soo jeedeen, malama maanta caawa seexdeen. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta kala joogtaanba. Waxaa jirtay, sidaad la socotaan, dhul ugaasku lahaa oo Muuse Biixi iibiye baa jiray. Haddaba dhulkan baan in yar idin update garanaya. Waxaa jirtay dhul ugaasku lahaa oo beertiisiiya qayb ka mid ah Nuux Taani baa ciidan dejiyey. Lix baloog ayaa halkaa galay. Lixdii baloog show dhulkanba kaambeenka ayaa ciidanka loo dejiyey. Waa dhul badan oo kaloo beesha Arab leedahay baa ku jira. Waa dhul baloog ahaan markaan qiyaaso noqon kara ilaa 100 baloog. Ugaasku lix baloog buu ku lahaa. Lixdiisa baloog waa sharciysnaayeen. Nuux Taani baa ciidan dejiyey, ciidankaasaa dhulkaa haystay. Dhulkii Muuse Biixaa maanta loo iibiyey inuu kaambeenka ku galo. Dhulkaas 3 milyan buu siiyey, nin Arabana wuu ka iibiyey. Waxaa ka hadlay cuqaal badan iyo salaadiin iyo ugaaskuwa, intuba way ka hadleen. Waxay idhaahdeen, ugaasku wuxuu ihi: "Aniga lixdeedii baloog weligii sharcigoodii waan haystaa, cashuurtana waan bixiyaa. Ninka Arabe dhulkaa Muuse Bixi ka iibsadowna aday kuu taallaa, dhulkayga waan haystaa." Haddaba maxaa dhacay maanta? Si ugaaskaa la yisiri baraqjabiya. Ma nin baraqjabaya? Waa nin reer Samakaabe, waa nin Cali Mahdiye, ma nin la baraqjabin karaa? Nuux Taanoo been baad isku sheegtay. Waxaa yaacay Nuux Taani oo laba jin dagaagay oo korneyl arabana wata. Maxkamadday maanta tegeen. Waxay dhahaan: "Waaran noo soo jar guriga ugaaska, waanu ka shakinay, waan baadhaynaa guriga inaanu galno." Waarankii maxkamaddu waa u soo jartay. Haddaba guriga ugaaska yaa jooga? Guriga ugaaska meel ciyaar ciyaar lagu geli kara maaha. Waa birjeex ama waa goday, ciyaar ciyaar laguma geli karo. Nin kastoo sidaa guriga ugaaska weerarna huluc baa leefi ku doona. Waxaan leeyahay, Muuse Bixi, ma maantaad Nuux Taani tidhi ugaaska Arabarada waaran u soo jar? Suldaan Bare ayuu adeerkaa Cigaal soo xidhi kari waayey oo gurigiisa salaadiinta Habar Jecloo dhami joogtaan iyo ugaaskii Samaroon iyo saddex suldaan iyo ugaaskii Samaroon oo jooga iyo boqorkii Boqor Maxamuud Carab ee Suldaan Maxamuud Guuleed iyo salaadiinta kale Habar Jecloo dhami, iyadoo oy joogto guriga Suldaan Bare oo suldaan Araba ah ayaad weerartay oo Cigaal weeraray oo fooda la gelin kari waayey.
Maxaad u malay gurigii ugaaska Arabna? Wallaahi Nuuxow, waan gelayaabaad waaran u soo goosatee in indhaha hurca kaa leefi. Ugaaska Arab in badan wuxuu ka hadlaa in nabad lagu codeeyo. Markii arrintii ina Kaahin loo diray ee Qorilugad Habar Jecla iyo Garxajis ku dhufa ay hirgeli weyday, tii dagaalku hirgeli weyday, ayuu Nuux Taani wuxuu ka bilaabay in ugaaska Arab la weeraro ama caawa ama habeen dambe. Arkee kukaajaanin aqaana 80 nin reer Samakaabaa jooga, wallaahi oo wada BKMs indhaha hulac kaa leefi, adiyo hooyadaa baan ku dhicin. Wallahi inaan Hargeysa Nuux Taani waan habeen joogahay. Car weer, car weer, wakaas ma ku dhici kartaa? Dadka nagama baran xabashigaa deeqa weeree. Dadka waxaanu dheerna qalbi aan baqa dareemayn. Adeerna laguma soo degdegay Nuux Taaniyo. Macalooramada jaarka gacalka tiin soo warayso, Arab laguma degdega adeer. Haddaanu kuu sheegaynaa, laguma degdega Arab. Ugaaska Arab baan waaran u soo goostay, noloshooda may dhicin. Ilaahay waxaan ka baryaa caawa ciidankaagii koofiyad castoo dhan soo dalbo oo ugaaska soo xid. Bal inaynu caawa Hargeysiina nabad ahaataynu wada joogno iyo waxaan ahaan jiray inaan ku tuso. Been baa naftaada u sheegtay. Ugaaska Arab baan waaran u soo jaray, waaran u soo jaray. Wallaahi bilaahi tallaahi waan la yaabay. Waar Ingiriis oo reer Sheekh Isaxaaq oo dhan Hargeysa ku yidhi ma cabbi kartaan dooxa ceelka Hargeysa, dooxa la yidhahdo ceelashii Hargeysa, hal reer u soo aroori karaa ma jiro. Reerkii kelihaa geelooda ku soo daayey baanu hay ee yidhi Ingiriiska mooye ma jirana dacaa Ingiriisa ee yidhi ogaadeen Isaaq anaa lee abbaan yahay. Adeer geelayga Hargeysa ninkii reerkii kelihaa ku soo daayay kuri Ingiriis hooyadaa futada ka hoos baan ahaa ee weliba reer Sheekh Saxaaq oo dhan bay ku cabbeen geeli kasta oo Hargeysa u soo arooray bay ku cabbeen Arab baan ahay. Uu ka hadlay ugaaska awowgii uu ka gebiyey Gardaase Biixi Gardaase. Isaaq iyo ogaadeen anaa lee abbaanyahaye Ingiriiska mooye ma jiro nin aan adeecaa. Ceelka Hargeysa waa ninkii ka lahaa. Waa gabaygii heestii la odhan jiray nin surwaal iyo laaran kaa soco. Laaranku ciidankii Ingiriiska ahayd. Arab waxay geela ku yani geela ugu heesayeen markay waraabinayeen. Saadoy maxay ahayd warba maxay salaley nin surwaal iyo laaran kaa socoy. Adeer Ingiriis baa Hargeysa geelayga joojin kari waayey oo reer Sheekh Saxaaq oo dhan ka mamnuucay ayaanu ku soo daynay oo taariikha. Waxaan idiin sheegayaa waa Biixi Gardaase ugaasku haddaa ciyaar haystaan. Ilaahay waxaan ka barya caawa waxaan ugu faraxsanay Nuux Taano ciidan u diro weerar balta ka dhacda. Markaasaynu eegayna inaynu Hargeysa cadceed dambe iskugu keen dhacdo iskuna keen soo baxdo. Walee suuboy waka ninkaasaa isaxay Siciid walee suuboy nisur waa liyo laaran kaa socoy. Saasoo ah gabaygu. Waxaan leeyahay daadar horena war isku bararay Nuux Taaniyo. Anugu reerkaa Habar Awal aflagaado odhan maayo, laakiin Nuux Taaniyo maanta waxaad tidhi adigoo janana ayaa tina Arabaan waaran usoo jiray ugaaskii Araba. Ugaaska Arab ma noqonayo Cabdilaahi Askaroo reerka la soo furtay, haddaan kuu sheegay, laakiin wuxuu noqon doonaa nin aan gurigiisa nin kale soo geli jirin iyo nin aad amar siisaa iyo nin guulwada ah iyo laba korneylo Arabo kula socda oo guulwadayaalo fakin istubiriina inaan midna soo geli karin guriga ugaaska. Ugaasku ma noqon doono Cabdilaahi Askar oo reer kale soo furto Hargeysa jooga. Waa nin Araba Cid kale ma soo furanayso. Adaa maanta waaran soo jaray. Maanta Doolaal waa janan. Dee suldaanka Sacad Muuse ama Subeer Awar waaran uma soo jari karo. Dee qiimuhu leeyahay buu garanaya, laakiin adigu qiimaha ma garanayside. Anu waan kuu sheegay inaan ugaasku noqonahayn Cabdilaahi Askar. Cabdilaahi Askar reer kalaa Hargeysa soo furtay, reero kalaa soo furtay, laakiin ugaaska reer kale ma difaacayo, gurigiisana qof kale ma tegi karo. Haddaan kuu sheegay Nuux Taaniyow, Ilaahay waxaan ka baryaa inaad caawa guriga ugaaska ciidan u dirto barta ku soo gaadho. Lama maqlay miya? Ma maqlaysaan? Codku waa furan, ma maqlaysaan? Maqal ma jiro. Ma maqlaysaan imika? Lama maqla miya? Marka inaad waxaad ii sheegayaa beesha Arab, waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegayaa Cigaal, salaadiintii Arab iyo salaadiintii Habar Jeclo iyo salaadiintii Samaroon iyo kuwii Garxajis ee guriga Suldaanbarre joogay waa ninkii weeraray. Maantana wuxuu leeyahay Nuux Taani iyo Muuse Biixi waxaanu weerarinaa ugaaskii Arab, ayay maanta waaran usoo goosteen. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa, waa carkee baan leeyahay, waa carkee. Ma ku dhici kartaa Nuux Taaniyow nin Araba oo ugaaskii Araba intaad Hargeysa ku weerarto inaad Hargeysa ka taliso oo joogto? Ma ku dhici kartaa? Xiniintaa ma leeday? Ma ku dhici kartaa? Waa kuma ninkaad waaranka usoo goostay? Waayo isheeg. Ma noqon doono ugaaska Arab Cabdilaahi Askar oo reer kale soo furtaanoo Tolkii haash isagoo lagu baktiinaya Tolkii wada taagnaadaan. Ma noqon doono Nuuxtaaniyo. Bal ku dhac wakaase, bal car ku dhac. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soomaan dhaaran inaan Hargeysa habeen gabli kuugu dhacahay. Ilaahayna waxaa ka barya car caawa weerar ugaaska Arab, car weerar balta kaa gaadha. Dhulkiisii baa la qaata oo Muuse Biixi dhulkiisii oo wada sharciyaysan buu iibiyey oo allaha ku galay dhulkiisii. Waxaan ku nidhi bal car waa ninka iibsadaa. Haddana adna waara baad maanta usoo jirto, waxaad guriga ogaaskaanu gelinaa oo baadhina. Guriga ogaaska maxaad ka baadhaysay? Ma keeshaliyada gabadhiisaad baadhaysay, nigsaanta gabadhiisa? Bal wakaasa ku dhac. Ina Geela Arabo adeerkaa Muuse Biixi yidhi waan mastaafurinayaa, waad ku dhici kari weyday. Ugaaskii Arabna wakaasa ku dhac. Dadka nagama bara adeer, xabashka adeeqa weeraray. Dadka waxaanu dheernahay qalbi aan baqa dareemay. Ku dhacdee, nama taqaanid adeega, anagu farayo waxaa kama hadalnee. Ku dhac xukuumaddan anagu idla hadlaan, reer lama hadlayn, reerka Habaroo sharafay mudan yihiin. Ku dhac kuwa xukuumadda ahow, bal carkee.
Bal inaad xukuumaddaadu sii joogto iyo inaad Hargeysa ka dhex taliso ma ku dhici kartaa? Adeer, mid fareer baan nahay, na lagama macaasho. Carabaytana muxuu yidhi? Salaadintaa war jecla ma la weeraray. Ugaaskii Arabna caaway weerarayaan, laakiin kuma dhacaan. 30 biikeen baa wallaahi oo bilaahi macal ciidan baanu saa ugu dhigno. Wallaahi baan ku dhaartay inaanu Gooja Cadda, Gooja Caddatii ka dhacday mid ka daran inay ka dhici. Dee naga dabagee. Sultaan Maxamuud Guuleed yaa la weeraray salaadinta Habar Jeclo. Waa rafadka rifanayse, waa rafadka rifanaysay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waa rafadka rifanaysay. Bye bye Muusow, bye bye, bye bye Muusow, bye bye. Daala Hotel baa lagu weeraray. Ha, Daala Hotel waa halkii Ceelgoori u dhowaa, baanka miyaa halkii u dhoweyd. War 4 cishaa inoogu hadhay. Wuxuu doona ha sameey, waa gelgeladkuu gelgelanayay. Inagu nabadgelyadeenu ka shaqaynana. Baa kalaan diraya. Waxaan ogahay warka qodobkayga labaad waxaan ka hadlayaa Musabixi wuxuu in badan ka shaqeeyay Burco dagaal ka dhaco sokeeye. Markii taas la waayena in ciidamadii Hiil Walaal ee iskugu tegay Qorilugud laysku diro, tiina way u hirgeli weyday. Hadda waxaa lee sheegayaa ciidankii ugaadhyahan Axmed Naaley Axmed iyo maxaan ku dhahdaa Nuur Axmed in Cali Koore inuu lacag u diray, lacag 150,000 loo diray, ciidankaa lasoo raray, Qorilugud dusheeda lasoo dejiyey. In ciidanka Ciise Maxamuudna ninka Faroolo la yidhaahdo, ciidanta Musabixi ilmaadarkaygii qaba, in ninkaasna lacag loo diray uu soo dhaqaajiyey. Waa ninkii hadda Ciise Maxamuud ee dagaalkii Laascaanoodna diidanaa. Isaguna wuxuu soo degay Salinta, wuxuu soo degay isagu Buqdharkayn dusheeda. Ciidankii ina Diyaana isna waa soo guuray. Waxaasoo dhan cidda fangaranaysaa sida la sheegaya waa Muuse Biixi Cabdi. Waana idiin sheegayaaye maalinta doorashadu dhacayso 13-ka Noofembar dagaalkaasi waa lasoo qaadaya. Ciidan qaran oo difaacaya ma jiro. Ciidanka qaranka Muuse Biixi faruhu ka laabanaya. Aanu run baan idiin sheegaya. Saddexda meelood la soo weerarayan waa Oog, meesha la Habarheesha ee Buqdharkayn ku toosan ilaa Buqdharkayn iyo Qorilugud. Musabixina waana isagaa ka dambeeya, waana loo banaynaya. Waxaanu rabaa in dagaalkaas gobollada bariga aan doorashaba ka dhicin oo doorashada lagu kala yaaco. 6da subaxnimaanu dagaalkaas bilaabaya, waana arki doontaan caawa halkaa ay kusii qorta. Waabad xusuuse bari Kulmiya u leh Musabix haddii Beligwado taga Arabow shalay muxuu kaga khudbadeeyey? Daraad muxuu ku khudbadeeyey? Wuxuu ku khudbadeeyey labada codba siiya Kulmiye. Cabdicasiis Samaalan muxuu ku codeeyey? Labada codba siiya Kulmiye. Beri Arab muxuu la tegi doonaa? Been iyo munaafiqad. Horseed soo saara, waan idinla soo saaraya, intaasuu tegi doonaa. Waa munaafiq. Laakiin labadiisii codee hore weydiiyey, tii Boorame iyo khudbadiisii madaxtooyada ka jeediyey iyo khudbaddii Samaale. Arab golayaashooda dhan way wadayaalaan. Musabixow, Balligubadana ku fahantay, Arabna ku fahan, gobolka Hawdna ku fahan. Wallaahi inaana taa nagu marsiinahayn, idin fahanne. Aad baan idin salaamay, sii sheergalay, khayr baan isku ognaa.